Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahayo, toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaan ku soo qaadan doonaa munaasabad daahfur loogu sameynayey buug oo qoray wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo loogu magacdaray Hagardiid, diiwaanka maansooyinka Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo lagu qabtay hoolka Cali Sugulle ee Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Sugaanta ee magaalada Muqdisho. Buuggaasi oo ay ku jiraan in ka badan 110 maanso oo ay ku jiraan heeso caan ah oo hore ay u qaadeen fanaaniinta dalka qaarkood, sida Hobolada Waaberi iyo kooxda Deegaan, oo ayagu ah fanaaniin caan ka ah magaalada Muqdisho. Buuggaasi daafurkiisa waxaa ugu horreyn hadallo ka jeedinaya sharaxaad kooban oo ku saabsan buuggan intii uu soo akhriyey, waxyaabihii uu ku arkay, guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa bal wuxuu sharaxi doonaa bal buuggan iyo waxyaabihii uu ku soo arkay.
Horta buuggan la yidhaahdo Hagardiid macnihiisa waa garanaysaanoo af Soomaaliya waxaa weeyaan waa qof diiday hagrasho, inuu hagrado dalkiisa. Waatay heesta ahayd, ma aqaan ninkii waxaa qaadi jiray, fanaankii Xasan Diiriye, hilibkiisii buu cunay nin hagraday dalkiisii. Buuggu Hagardiid wuxuu u yahay suugaanta ku jirtaa markaa akhrisaaneed dhuuxdaan, waxaad arkaysaa dhammaantood inay markaa suugaanta ay tahay suugaan u diideysa qofka Soomaaliga ah inuu hagrado dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa. Marka haddaan idin baro Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wuxuu dalka u soo qabtay howlo muhiima. Wuxuu madax ka soo noqday laba wasaaradoodoo ee ah oo dalka muhiim u ah, oo runtii labadii wasaaradoodba maamulkiisii iyo xilligiisii aada loogu ammaanay. Waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda. Waad ogtihiin markii wasiir Beyle wasaaradda maaliyadda laga dhigay, wax badan baa deyn cafiski iyo waxyaabo badan baa taariikhda maaliyadda Soomaaliya iska beddelay. Taa waa taa. Buugga la yidhaahdo Hagardiid, aniga haddii lai odhan lahaa, inkastoo akadeemiyadu bixisay magacaa, haddana haddii la i odhan lahaa magac kale ma u haysaayo ma u bixin lahayd, waxaan u bixin lahaa Waxaan Arko Ma Aragtaa. Waa suugaan gabay bay way ku jirtaa. Waxaan arko ma aragtaa waa in dheergaradnimo, waa in dheergaradnimo. Marka waxa weeyaan anigu marka waxaan soo qaadanayaa, anigoo saaxiibada iga dambeeya ee buugga soo akhriyey wakhti siin doona, buuggan anigoo abla ablayn doonaa. Abla ablayn waxaa la yidhaahdaa anoon gabay sheegin, anoon waxba sheegin, inaan suugaanta iyo maansada buugga israacraaciyo oon mawduucyo ka soo qaato. Tusaale ahaan, buugga maansooyinka ilaa 110-ka maanso ah waxaa ku jira qayb uu abwaanku wax ku baraarujinayo. Abwaanku qayb uu wax ku baraarujinayo oo baraarujin la yidhaahdo ayaa ku jirta. Waxaa ka mid ah Qayladhaan maansada la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Dad Yahow Ma Baraarugnaa maansada la yidhaahdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Aniga Fadhi Iima Yaal ayaa ka mid ah. Abwaanka waxyaabaha kale ee sii xeel dheere meesha ama sarbeeb isagaa sheegi dooneen, marka dambe uga tegi doonaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha abla-ablaynta ama qaybaha uu buuggaa ka kooban yahay, qaybo aad odhan karto ood isu raacin karto waa wadaniyad ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a mid uu kaga hadlaya calanka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a danta guud maanse uu kaga hadlayo. Waxaa ka mid a isxilqaan maanse uu kaga hadlayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah bixinta cashuuraha maanse uu kaga hadlayo ayaa iyadana ka mid ah. Waxaa ka mid a maansooyin uu kaga hadlaya abwaanku midnimada, midnimada ayuu kaga hadlayaa. Waxaa ka mid ah maansooyinka Maxaan Wada Qaban Karnaa, Dad Yahow Maxaan Wada Qaban Karnaa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Dhaxamaha Ka Soo Hooyo, Dhaxamaha Ka Soo Hooyo ayaa ka mid ah.
Waxaa ka mid a mar labaad midnimo ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a isku xaafad iyo kale xero ayaa iyadana ka mid a. Intaana waxaa la odhan karaa iyo qaar badanoo ku jirood sheegi doontaan, iyadana midnimada yaa loo soo qaadan karaa. Waxaa ka mid a baroor diiqda, qaar buu usoo qaatay abwaanku. Qaraxii soobaa ka mid a, maansuu ka tiriyey baroor diiqda ah. Waxaa ka mid a iyadana Inaji Cimbir, si kaluu malaha u sheegi doonaa isagii, anigu kolley qaybtaasaan ku soo daray. Waxaa maya, sorry, waan ka booday. Qaraxii soobaa ka mid a, tanaa tii hore ka daran baa ka mid ah, tanaa tii hore ka daran ayaa ka mid ah. Nadiifo Culusow maanse la yidhaahdaa ka mid ah, oon anigu ku daray qaybta baroor diiqda aan ku daray. Waxaa ka mid ah qaybta kale ee buugga haddaad eegtaan aad idinkana koox ka dhigi kartaan, taariikh buu ka hadlay abwaanku, taariikh baa ku jirta. Waxaa ka mid ah taariikhda dab iyo dambas, waa taariikh dadkii hore iyo dadka maanta siday ku kala duwan yihiin buu sheegaya, waa taariikh. Inaji Cimbir baa ka mid ah, Muqdishaa ka mid ah, uu ka sheekayn doono malaha haddaynu hayno maanta waaban saari doonaa heestaa Muqdisho iyadoo la qaadayo. Sidaan ahay maan ahayn maanse la yidhaahdaa ka mid a taariikhda. Waxaa ka mid ah iyadana qaybta kale ee abla-ablayn aan soo qaatay markaan buugga dhex marayay akhrinayay, waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa faragelin iyo gumaysi. Faragelinta iyo gumaysiga abwaanku maansooyin badan buu ka tiriyey. Maansooyinka uu ka tiriyey waxaa ka mid ah Waraf iyo Shimbiro ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Soomaaliya waa mashruuc, Soomaaliya waa mashruuc ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Anigu tuhun baan qabaa, anigu tuhun baan qabaa maansada la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Annagu dulli qaadan mayno, annagu dulli qaadan maynaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Dunidani war badana, dunidani war badana. Iyadana intaa waxaa laisku odhan kara iyo qaar badanoo hadhow aad ka soo heli doontaan faragelinta gumaysiga. Waxaa kaloo ka mid a maansooyinka badan ee buuggan ilaa 110-ka ah ee ku jireen anigu eegay markaan dhex marayey, qaybaan u bixiyey rajo iyo yedidiilo, rajo iyo yedidiilo qaybaan u bixiyey. Waxay leedahay bushaaro dad yahow bushaara, bushaara dad yahow bishaara ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a weligaa dib ha u guran, weligaa dib ha u guran. Waxaa ka mid a hayaan maansada la yidhaahdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah masiirka horteenna yaal, masiirka horteenna yaal waa rajo iyo yedidiilo. Waxaa ka mid ah tilmaanta hiigsigeennu allow isku toosanaato, tilmaantii hiigsigeennu allow isku toosanaato. Iyadana waxaan ku daray qaybta la yidhaahdo rajada iyo yedidiilada. Waxaa ka mid ah abwaanka wuxuu soo qaatay oo ka mid a buuggaa markaad dhex martaan qayb qabyaaladda uu kaga hadlayo. Qabyaaladdaa wuxuu soo qaatay lugtaa wax ijiidayaan, lugtaa wax ijiidayaan. Midda labaad waxaa weeyaan qabyaaladdu waa cambaar, ayadana wuu soo qaatay. Waxaa ka mid ah qaybaha kale ee aan isleeyahay abla-ableyntaydu aan ku soo daray dowladnimada ayuu wax ka soo qaatay abwaanku. Dowladnimada wuxuu ka soo qaatay dunida caqli baa hoggaansha, dunida caqli baa hoggaansho, dowladnimada wuu ka soo qaatay. Hanaankeenna dowladnimo maanse la yidhaahdana way ku jirtaayo dowladnimada uu kaga hadlayo. Waxaa ku jiroo kale xildhibaan, iyadana mawduuc ama maanse la yidhaahdo way ku jirtaa. Intii aan buugga akhriyayeen dhex socday waxaan iyadana soo qaatay mawduuc la yidhaahdo wacyigelinta caafimaadka ayaa iyadana uu suugaan ka tiriyey. Waxaan ka soo qaatay coronavirus, coronaviruskii maalin dhaweyd hees weliba fiican uu leeyahay fiidkii ka hooyo bannaanka, isagaa malaha noo hadhow noo sheegi doono oo aad iyo aad runtii u fiican, muusig fiicanna la saaroo la qaaday ayaa ka mid ah.
Sidoo kale waxaa ayaguna halkaasi akhrin kadib buugga markii ay dhex galeen qaybo kala gedisan ka soo qaadanaya oo ayaguna sharaxaad ka bixinaya Maxamed Cabdi Looyaan iyo weliba Maxamed Axmed Dirir oo ayaguna ka tirsan Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta.
Ka tirsan ayaa ayaguna bal waxay noo sharaxi doonaan bal buuggan markii ay soo akhriyeen waxyaabihii ay kala soo kulmeen.
Maansooyin kala duwan iyo sugaan aada u tiro badan oo dhan walba ka hadlaya ay ku qoran tahay, oo aynu maanta odhan karno qodobka koowaad waxayna la jooga waddaniyadiiyo qofa. Marka waxaan jecelahay in aan buuggan Hagardiid markii aan baallihiisa rogrogay ishana mariyey, waxaan maanta jecelahay inaan tudciyo ka mid ah inaan idiin hore tubiyeeyo. Bogga lixaad waxaan soo qaadanayaa heesta Qabyaalad, iyadoo heesaha qabyaaladda lagaga hadlaya ay aada u tiro badan yihiin. Heesta koowaad aan soo qaadanayo waa "Qabyaaladdu waa cambaar nuxuus weeyaan qarsoon, dadkay kala qaybisaa, booraan hadimay qodaa, qolkeeda haddaad ka toostana xanuunkeedaad qabtaa." Waxay heestaa qabyaaladi tilmaamaysaa, isagoo abwaanku ama Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ka duulayey qabyaaladdu dhibaatooyinka ay ku haysto dalka Soomaaliyeed, ayuu abla ableynta ama odoroska ku saaray. Bogga toddobaad waxaan soo qaadanayaa heesta Raasamaal. Heesta Raasamaal: rag markay fadhiistaan, markay ruugga aastaan, raxan raxan u doodaan, raamaha isgeliyaan, hadba dhinac ka riixaan, isla wada rafaadaan, rogrogaan amuuraha, markay talo ragaadnayd riciraha u siibaan, raacdada ku daahaan, sida ramaga geelo ransanaya ubadkii gocashada la reemaan, sida ramaga geelo ransanaya ubadkii gocashada la reemaan, markaasaa rabaaxow rays lagu nagaadiyo raynrayni raynrayni dhalataa. Heestaa Raasamaalna waxay tilmaamaysaa haddii dadaal la sameeyo ama rag fara badan oo mas-uuliyiina oo indheergarada ama aqoon-yahanaa ama mas-uuliyiinta dalka ama abwaanaa ama dhallinyaradaba ka mida ama haweenka iyo ururada bulshada kala duwan ka mida, marka ay tale isugu yimaadaan waxna rogrogaan, midho dhalla ay ka keenaan ayay tilmaamaysaa. Marka heesta Raasamaal waxay aad u tilmaamaysaa wixii la rogrogayey ama raamaha laysgeliyey oo dhaqanka Soomaaliyeed ku salaysan yahay inta badan in geed hoostii raamaha laysgeliyo, talooyinka iyo arrimaha markaa adkaadana aada loo rogrogo, markii guul laga gaadho ayay iyaduna tilmaamaysaa. Bogga 21aad, heesta Qayladhaan. Heesta Qayladhaan iyaduna waxay tilmaamaysaa, wuxuu aada abwaanku ama daktarku usoo qaatay aayadaha Qur-aanka Kariimka. Marka qayladhaan, qaaf iyo watiin iyo qulaacuudu iyo saad, nin qabsaday idaajaa qalbigiisu furan yahay, intuu qaatay weysada gacmaha sare u qaadee, aadaamka qumiyee, qiblada isku aadshee, u qushuucay weynaha, qaadirow ku tuugsaday, qaadirow ku tuugsaday, sida shiikhu noo qiray, kuma qado adduunyada mana khasaaro aakhiro. Heestani waaba wacdi.
Sideedaba maansadu waxa weeye waa channel wax lagu gudbiyo, waa kanaal oo wax adiga kugu jira lagu gudbiyo. Hadalkana inta badan way ka macaan tahay oo waa nuxurkii hadalka. Marka waxa haysid inaad hadal ku gudbisid waxaa ka wacan inaad maanso ku gudbisid. Marka abwaanku wuxuu ku bilaabay maanso curinta sida aan buuggiisa ku aragnay, isna uu hadhowtadii kolley inoo faahfaahin doono. Xog buu hayey. Marka xogtii si uu u gudbiyo buu wuxuu u baahday janaalka inuu ku gudbiyo. Dabadeedna cid buu u tegey, cid buu u diray oo yidhi saabal wax dhaha. Dabadeedna wuu saluugay sidii ay wax u galeen. Dabadeed markaasu wuxuu bilaabay inuu isagu isa saarnaado oo wixiisa isagu soo bandhigo. Marka hab cajiiba weeye. Waxay taasoo kale halkaa inala gelaysaa maansada hadalka oo kale. Linguistics qaybta semanticska waxa la dhahaa, afka miyaa lagu dhashaa mise waa la bartaa? Marka waa laba doodood oo jira oo ay xoog weyn tahay in la barto.
Sidoo kale maansadana aan waxaan aaminsanahay inaan lagu dhalan oo aynu hiddo jirin ay tahay wax la baran karo, uu Beyle ka yahay markhaanti. Intaa haddaan kaga gudbo qodobka, waxaan u gelayaa maansooyinka. Maansooyinka waxay soo jiitay maanso uu kaga hadlayo abwaanku beeraha. Marka waxaan u malaynayaa de anu geeley baan ahaa oo aad baan u fahmi waayey. Nin Axmed la dhaho oo reer Boorama baa ereyadoo dhan ii sharaxay, ilaa shalay ii sharaxayayoo marka laga yimaado waxaa badan ee buugga laga sheegay, anuu af Soomaali baa badan baanba ka faa'iiday. Qayb yar baan ka soo qaadanaynaa. Wuxuu kala hadlayaa dadku inay beeraha fashaan. Qodob kale dhexdaasaan ka bilaabayaa, meesha ay ku jiraan qalabkan aadka qalabka dibiyada, qalabka beerta loogu qodo, qalabkii la adeegsanayay oo dhan baa si farshaxana waxaa loogu soo koobayaa dhowr beeris. Aan eegno bal. Qodob kalena wuxuu yahay qalabkaaga maaree, qalqallooca nugidiyo nugida reer beeraleyda unbaa garan kartaa, qoolaabinteediiyo ha ku degan qallaafaha, qalad dhuunto maahee, waa qiyaas sida u taal, qaab loogu talagalay, kootarkana ku qoofalan. Kootarka miyaa garanaysaa? Kootarkana ku qoofalan sida qaanso iyo leeb, sundhexaadka qabadsii, sundhexaadka qabadsii, quru dhiibi marashida, gooshidu qiyaastii yay kaa qalloocsamin, digirada ku soo qabo, dabadeeto soo qaad indhashiyo harqoodkoo qoortaa u barataye, quyar dibigu ha u galo, ku qotami minaaqyada, isku wada qiyaasoo midba kiisa qabadsii, canaad buu ka qaadiye. Intaas waxaa si farshaxana ugu jira. Waxaan soo qaadanaynaa, inkastoo waqtigu waa iska kooban yahay, mid kale oo la dhaho abaanka maansooyinkiisa waxaa ku jira Soomaaliyuu qofaynayaa, qof buu ka dhigayaa, marka wuu la hadlayaa. Waa qaab sugaaneed oo la adeegsado aad farshaxana. Marka nin la dhaho Inas Jicimbir buu Soomaaliya ka dhigay. Wuxuu leeyahay ina Jicimbirow toos, ina macnaha Soomaaliya qaabka ay u taallo buu sawirayaa. Ina Jicimbirow toos, uska gaadhex jiiftiyo sida aad u eg tahay, anfariirka yoolka ah, buladkiyo awaaraha, indhahaaga kala furo, agagaarka daymo, wax miyaad arkaysaa? Sidaan kugu ogaa iyo mise weli an baa tahay. Aaraadam iyo quus iyo looma ooyaan waxba kuuma urayaan markii ay asqowdee umal biirtay sarakacay, wixii kuu ekaa iyo abaalkeedii maad gudin. Ina Jicimbirow toos, arrinkeen, aqoonkeen, aqbalkeen, adduunkeen, afartaa miduunkeen. Haddii kale ilaa abid adduunka iyo aakhiro waxaan kugu ogahay waa eedaysanaa tahay. Waa Soomaaliya. Marka heesuhu, sida guddoomiyuhu inoo sheegay, waa baraarujin, dadka la baraarujinaya. Saddexdan heesood aan soo qaatayna waa baraarujintaasay ka mid yihiin, waana isku xidhan yihiin. Waxaynu ku soo gebagabaynayaa mid la dhaho Icug waa ciiro, oo lala hadlayo macnaha dadku inay iyagu isku tashadaan.
Ugu dambeyntiina qoraaga buugga, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa bal wuxuu ka sheekeynayaa taariikh ahaan bal suugaanta sida uu ku bilaabay, heesaha buuggan ku jiro, qaybaha ay ka kooban yihiin, sida uu macnaha u qoray iyo weliba hees walbaba sababihii uu ku curiyey qaarkood asagoo ka sheekeynayana hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Soomaaliga iyo caadooyinkeena iyo culturekeena halkan fadhiya, guddida af Soomaaliga iyo intii kale sharafta halkan ka soo qayb gashay, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan idinku imaado oo guddoomiye Maax uu arrinta soo qabanqaabiyo, soo diyaariyo, iyo committeegiisa, guddigiisu. Suugaantan oo filiqsan ayaa maalin anigoo xafiiska fadhiya Maax arkay. Isagaa markaa runtii igu yidhi, "Bal hadda suugaantani baa sheegaysa, igu soo wareeji." Waan ku soo wareejiyey, buuggaasu ka soo saaray December last year bay iyo ku eg tahay iyo ku ekayd. Sanadkaa ka dambeeyey sanadkan in badan baa kusoo biirtay. Waxaan markaa salaamayaa intii soo akhriday, dhowrka jeer soo akhriday, ee ka soo hagaajisay, ee soo turxaan bixisay, ee buuggan magaca u bixisay, ya magaca u bixisay, ayaan aada u salaamayaa una mahad celinaya. Horta nin ka daba hadlay Professor Dalxa kolleyba meel dheer gaari maayo.
Laakiin de wixii haddana wixii alla nabaday baan yeelaynaa. Suugaantani aniga xaggayga sidii ninka odaygaa sheegay waan bartay, qasab baanan ku bartay iyo cadho ayaan bartay. Waxaa aniga ay suugaantu iiga dhigan tahay, ile shaqo kalan hayaaye, xasuus qor bay iiga dhigan tahay, xasuus qor. Marka dadku markay shaqooyin badan hayaan ee dad badan la kulmayaan, dee hadhow hadday damcaan inay buug qoraan, maalin walba waxa soo mara way note bay ka samaystaan, note bay ka samaystaan. Hadhow markay retire garoobaan buug qoraan. Aniga buugayga waa kan, mid waliba waxay ku salaysan tahay dhacdo aan xasuusanahay, dhacdo aan xasuusanahay bay ku salaysan tahay oo aad iyo aad madaxayga u qabsatay maalmaha ku salaysan tahay. Markaan soo shaqeeyana habeenkii soo hoydo, ama halkan aan joogo ama meel kale aan joogo, wixii maanta aan arkay hadday iga yaabiyeen, dee kelmad baa igu soo dhici, dabeetana waan dhammaystiri. Taasi waa kow. Arrinta labaad, suugaanteedu aniga waxaan halkan ka qeexayaa, qof uma jeedo, umana jeedi karto. Haddaad qof maqasho waa Soomaali weeye. Yaa ina Jicimbir baa ka mid ah, Moogaa ka mid ah, nin kaloo Caduur la yidhaha baa ka mid ah, Gobaad baa ka mid ah, gabadh la yidhaha Gobaad. Marka qof waliba wuxuu ka turjumayaa waxa weeye. Ya Nadiifa Culusow, sheekadeeda waan idiin geli doonaa. Nadiifa Culusow baa ka mid ah, ya oo gabadh Soomaaliyeed oo sharaf le ahayd, dhibaatana qabsatay. Marka qof horta uma jeedo, loomana jeedi karo. Qof qof u jeeday wuu isa soo yareeyey. Marka anigu markaan arrinta arko Soomaaliya haysata, ama halkan aan joogo ama dibadda aan joogay, waxa igu soo dhici, maxay arrintani sida la tahay, arrintani maxay sida la tahay baa igu soo dhici. Dabeetana suugaanta horta taasi ku beys iyo ku beys garaysan tahay. Wax hoose oo qof iyo wax laga hadlayo ma aha. Arrinta kale aan doonaya halkan aan ka qeexay waxa weeye, suugaanta markaan bilaabay dibaddaan joogay, dad badan oo aan af Soomaaliga si fiican u aqoon ayaa iyaguna inaga mida oo Soomaaliya oo qurbaha jooga. Marka haddaad aragtay buugga intii hore oo dhan, heesii hore oo dhan, muqadamadu waa af Ingiriisi, laakiin waan turjumay, waa la turjumay baan filayaa, waa turjumaynaa buugga dambe haddii Ilaahay idhaahdo. Waxay ka hadlaysa baan doonayaa yaryarka dibadda jooga inay bal hadda jiiskeeda af Ingiriisi ku fahmaan. Dabeetana af Soomaaliga oo adag ayaa ka dambeeyo, iyadana taana waad arki doontaan. Suugaantan aniga bilowgeeda inaan anugu qalin iyo warqad qaato oo aan si serious u fadhiisto, waxaa iigu horreysay 2016-kii. 2016-kii Soomaaliya siday ahayd idinkaa iga yaqaan. 2016-kii siday ahayd idinkaa runtii iga yaqaana, dhibaatooyin badan ayaa halka taagnaa. Markaasaan soo bilaabay. Maanse walibana sidaan sheegay waxay ku salaysan tahay dhacdo aan arkay oon arkayay ama maqlay ama ka fikiray ama kuba riyooday bay iyay ku salaysan tahay. Marka 2006-dii ilaa 2013-kii 110-ka heesood ee halkan ku jira, dhowr gabayna ku jiraan, 22 heesood bay haayeenba ilaa 13-kii. Wasiirka arrimaha dibadda markaan noqday waxaan sameeyey 14-kii ilaa 15-kii lix heesood oo iyaguna sulux iyo ma garanaysaa dad isku soo xidh iyo nabadgelyo yaa garwaaqsi baa ku jirtay. Haddaan isgarwaaqsan weyno yaa dhibaatooyinka markaa meeshaa ka taagnaa aan kaga hadlayo baa ku jirtay. Intii intaa ka dambeysay intaan wasiirka noqday ayaa 82 heesood aan tiriyey intaan wasiirka maaliyadda noqday, waa 5 sano. Markaa dee waad qaybin kartaa sanad walba halka u dambeysa waxaa ku qoran inta heesoodee soo baxday sanad walba waa xagga dambe ku qoran. Waxaan umaleeyaa 20 labaatankii baa ugu badnaa 20 heesood ahaa. Labiyo labaatan labaatankiina waxay saa u noqotay coronavirus baa jiray, deyn cafintana halkii ugu sarreysay baan maraynay, garanaysa, oo dhibaatooyinkii deyn cafinta Ayaa iyaguna aad iyo aad iyo aad noo saameeyey. Coronaviruskii baa na saameeyey, doorashooyinkii baa na saameeyey. Markaa wakti aad u adag ayuu ahaa. Waxaan doonayaa inaan ka warramo waxoogaa heesaha qaarkood oo guddoomiye Maax iyo professorkuba soo qaateen iyo nimanka odayaasha ahaa. Bal hadda waxay ku saabsanaayeen. Waxaan arka ma aragtaa dad yow, mayla aragtaan? Ishiinu ma toosan tahayo dad yow, mayla aragtaan, mayla garataan ujeedka ya waxay ku saabsanayd? Waa shir baa lagu jiraa, adduunkaan shir kula jirnaa, siday noola hadlayaan ayaan dhibsaday. Ya siday noola hadlayaan, yani halka ayna taagayaan dadka adduunyadu ee daan baryada kula jirno ayaan dhibsaday. Marka heestaasi waxay ku soo baxday waxaan arko ma aragtan, halkaas ku soo baxday. Ya sidaan ahay maan ahayn, ahaana ma dooni doonto. Waxay ku soo baxday tiyaatarkeenna hortiisa ay ku soo baxday anoo gaari saaran. Waxaan xasuustay tiyaatarka National Theaterkeena, waxaan xasuustay 1976dii ayaan xasuustay. Professorku raggii halkaa ka heesi jiray baa markaa waan malanaya. Ninkana nin dhuubanoo dheer buu ilahaa aniga maaragtay hadda u leh ya soo maahan ayaam zaman, yes. Ya marka anigu riwaayad baan galay halkaa berigaa. Waxa madaxayga ku soo dhacday habeenkaa meeshaas sida u ekayd iyo nolosha ka jirtay eriyadaas. Ya galabnimadii fiidkii line baa la galay, linekaasi wuxuu joogay meel fog buu joogay, hoteelka xagga shishe ayuu joogay linekaasi, safe aanad waxba ka baqayn ayuu ahaa. Iyo yani bilicda meesha ka muuqata, bilicda meesha ka muuqata iyo nabadgelyada meesha ka muuqata. Maantana gaadhigu sanka iskugu hayaa, waxba waa la xidhxidhay, waad baqaysaa, talow ma qarxi ma lagu qarxin baad is odhan. Heestaas kobtaasay ku soo baxday. Gaadhiga anoo ku jiraba waxaan qoray sidaan ahay maan ahayn, ya ahaanama dooni doonto. Ya taasina halkaasay ku soo baxday. Fidhaa igu taaganoo aniga fadhiima yaallee dadyo faataxada mara. Ya ciddi garanaysaa garanaysaa fidhaa igu taagan. Waxa weeye berrito imtixaan weyn baan leo, caawa ma seexanayo, war fidhaa igu taagan baad odhan. Ya ama berrito waan guursanayaa, gabadh baan doonayaa, fidhaa igu taagan baad odhan. Yacni wax aroorta dhacaya oo aad ka seexan weydii ayaad odhan fidhaa igu taagan, fidhaa igu taaganoo aniga fadhiima yaale dadyo faataxada mara. Waxaad leedahay bal de in Ilaahay ii fududeeyo. Heestaa maalintii aan damcay inaan baanka ka tago oo aan imaado Muqdisho, habeennimadeedii baan sameeyey. Ya dee baanan ka soo shaqeynayay muddo dheer oo aan si fiican u wado shaqadiisi noo socoto. Ya maalintaas ayaa dee ma garanayn waxa dhici doona maaragtay. 30 sano meelaad ka shaqeynaysa oo aad ugu fiican xagga sare joogto, ya inaad ka tagto oo aad halkan timaado Muqdisho, ya oo dee reerkaagii iyo arrimahaagii iyo inaad kala wala malayso u baahan, arrin fudud may ahayn. Markaa fidhaa igu taaganoo aniga fadhiima yaal halkaas, maxaad Muqdisho iyo aniga qalbiga i maroojisaa. Waa sanadkii 13kii, 2013kii in ahayd baan u malayn. Halkan waxaan keenay mashruuc la odhan jiray Drought Resilience Program oo loogu talagalay abaaraha iyo waxbaan keenay halkan oo dhowr iyo 30 milyan aha ayaan keenay. Marka dee adeer magaalooyin kaloo fiifiican baan ka soo duulay, markaasaan Xamar ku soo degay. Markaan ku soo degayey oo weli ani maskaxdayda ay ku jirta sidii berigii Wixii aan arkayey siday wax u duunsanaayeen ya ayaa markaa heestaa maxaad Muqdisho aniga qalbigay maroojisaa soodigii bilicda lahaan jiray caynka ahaa caynka ahaa oo taasaa bilowgooda iyadana taas ayuu ahaa.
Kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qalin Qoraal ee toddobaadkan aan kusoo qaartay munaasabadda daafurka buuggan uu suugaantii Hagardiid loogu magacdaray iyo diiwaanka suugaantii Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo lagu qabtay hoolka Caliga Sugule ee xarunta Akademiyadda Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan barnaamijkeena midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.